Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel walba aad joogtaan, waxaan rajeynaya inaa caafimaad qabtaan. Waxaan noo wadaa maanta dhacdo ku cimri qaadasho mudan oo aad aad ula yaabi doonto. Nin u dhashay dalka Faransiiska, ahaa ganacsade aad u weyn oo Baariis aad loogu ixtiraamo, saddex caruurna wuu dhalay, xaasna wuu lahaa, dhaqaale Ilaahay waa uu siiyey, ganacsiyo waaweyn ayuu lahaa. Laakiin waxaa jirta caqabad noloshiisa haysatay. Maalin ayuu baxay, wuxuu u tagay dhakhtar. Wuxuu ku dhahay: "Aniga waxay haysata dhibaato, ma haysta hurdo igu filan, ma faraxsani noloshayda, qof faraxsan miihi. Shaqaalaha aniga ii shaqeeyo iyo dadka aniga ii dhow waa dad faraxsan oo noloshooda ku qanacsan, laakiin aniga farxad ma dareemayey." Dhakhtarkii wuxuu dhahay: "Hebel, adigu waa lagu yaqaanaa, sidee ku dhacday inaadan faraxsanayn, ninka intaasoo dhaqaale lehaa tahay?" Ugu dambayntii waxaa la weydiiyey su'aalo aad u tiro badan, dhammaantood waa uu ka jawaabay, oo ahaa: dhaqaalahaaga ma hoos u dhacay, ma culayse kalaa jiro? Wuxuu yidhi: "Maya, wax dhaqaale hoos u dhacay ma jiro. Sanadkan waa sanadka igu faa'iidada badanba, ganacsigayga wax ka maqan ma lahan, laakiin hurdo wanaagsan ma helo, mana faraxsani. Mar walba waa isku dayaa inaan farxo, laakiin waan awoodi la ahay inaan farxo. Markaan arko shaqaalahayga iyo dadka iyagoo faraxsan, waan isla hadlaa." Ugu dambayn wuxuu weydiiyey dhakhtarka: "Meeqa sana ayaa shaqaynaysaa?" Wuxuu yidhi: "Shaqadan waxaan bilaabay anigoo 20 sano jiro, aabbahay ayaa igu wareejiyey, 27 sano ayaan shaqaynayaa." Micnaheedu waxay tahay isagoo 20 jir ayuu bilaabay, 27 sano ayuu shaqaynaya, 47 sano ayuu jiraa. Ugu dambeyn dhakhtarka wuxuu kula taliyey: qof aa ku kalsoon tahay in muddo sanad ah ganacsigaaga aa ku wareejiso, adiguna aad aado dalxiis, wadamada dalxiiska loogu tago kuwooda ugu quruxda badan inaa aado. Waxaan rajaynayaa adigoo farxaddaada haysto sanad kadib inaa iisoo noqon doonto. Ugu dambeyn taladii ayuu qaatay, wiilkiisa curudka ahaa ayuu ganacsiga ku wareejiyey. Waa uu soo baxay, waxuu ka bilaabay dalka Maraykanka. Wuxuu degay hoteelka ugu qaalisan ee dadka dalxiisayaasha maalqabeynta ay degaan. Wuxuu joogay 11 maalin, wax isbeddelaa muu arkin, hurdadiisa isma beddelin, farxad ma uusan helin, weli welwelkii ayaa ma aragtay ku jiray. Ugu dambeyn wuu soo baxay, wuxuu imaaday Yurub. Waddamada ugu wanaagsan dalxiiska ee Yurub ayuu tagay. Marba waddan ayay u dhiibaysay. 18 waddan oo Yurub ah ayuu dalxiis u tagay. Weli wuxuu la'yahay hurdo iyo farxad. Ninkii maalqabeenka ahaa ee Baariis laga ixtiraamayey maanta wuxuu raadinayaa siduu farxad ku heli lahaa, dhakhtarkiisana uu kula soo taliyey. Ugu dambayntii 18 dal oo Yurub ah markii uu dalxiis u tagay, Maraykanna uu ka soo bilaabay, ugu dambayn wuxuu imaaday Dubay, halkaasi oo haddana uu rabo inuu fiiriyo. Wuxuu degaa hoteelasha ugu qaalisan. Ugu dambayn weli farxadda wuu la'yahay isagoo 8 maalin joogo. Maalin maalmaha ka mid ah waxaa dhacday isagoo qolkiisa ka soo baxay iyo nin kale oo qol ka soo horjeeda ka soo baxay oo aad u degdegsan. Marka wiishka albaabkiisa hor istaagay, laakiin wiishkaa soo daahay. Wuxuu go'aansaday ninkii kale inuu maaragtay dego oo jaranjarada uu ka dego, wiishka uu sugi waayey. Kadib wiishkii uu koray, ninkii wuu degay, aad buu ula yaabay. Kadib ninkii meeshii u socday uu aaday. Maalin kale ayuu arkay haddana ninkii degdegayo oo wiishka hadduu soo daahaba jaranjarada aadayo. Maalin ayuu marka wareystay, uu yidhi: "Saaxib, mar walba waxaan ku arkaa adigoo degdegaya, wiishkana ma sugi kartid, janjarada ku ordaa." Markaasuu yidhi: "Degdegaasi waxaa igu jirta dantayda, caafimaadkayga, waana waajibaad aniga isaaran." Aad buu ula yaabay, waa uu baxay ninkii. Haddana maalin kale u arkay isoo degdegayo. "Weli ma degdegaysaa?" yidhi, "oo dantaadii ma gaarin miya?" Wuxuu yidhi: "Inta anigoo aan noolahay sidaanaa u degdegi doonaa, waayo waxaan helaa markaad sidaan u degdego farxad in nolol aad u qurux badan. Laakiin haddaan degdegi waaye, maalintaasoo dhan waxay ugu dhammaataa maalin murugo ah, culays iyo caajis, habeenkiina hurdo igama soo dhacayo." Ninkii ereygaasuu aad ula yaabay, hurdo igama soo dhacdo, waa welwalaa haddaanan degdegin. Wuxuu isweydiiyey marka, ninkan muxuu la degdegaa? Maqaayadii maalintaas fadhiistay, ilaa uu ninkaa ka imaado maqaayadda ayuu fadhiyey. Ugu dambeyn ninkii ayaa yimid, wuu u wacay. Wuxuu yidhi: "Saaxiib, anigu waxaan ahay nin ganacsado ah, waxaan ka imid Faransiiska. Dhakhtarkayga wuxuu igula taliyey inaan soo dalxiiso muddo sanad ah, ganacsigana aan ka nasto. Waxaan raadinayo waa farxad iyo hurdo. Mar walba waxaan ahay qof welwelsan, dhaqaalo waa haystaa, nolosheeda wax ka maqan ma leh, ilaa hurdada iyo farxadda iyo welwelkaa meehe." Markaasuu dhahay: "Runtii aniga waxaan u ordo oo aan u degdego mar walba waa inaan farxaddaas helaa, waa inaan ka fogaadaa welwel, hurdo la'aan, mar walbana aan noqdaa qof faraxsan. Waddada aan ku socdane waa midii farxadda iyo wax walba aan ku heli lahaa." Markaasuu dhahay: "Ma ii sheegi kartaa waddadaasi?" Markaasuu dhahay: "Anigu waxaan ahay qof muslin ah, yaraanteydii ma ahayn qof salaada ku fiican, laakiin hadda wax walba waan haystaa, alxamdulilaah, waxaan caabudaa Ilaahay. Mar walba ayaa arkaysid aan ordaayane, waxaan u ordaa masjidka. Waxaan aad ugu welwelaa.
in safka ugu horeeya masaajidka la iga hormaro. Markaasuu dhahay, oo farxad maa ku dareentaa? Haa. Markaasuu dhahay, waan jeclaan lahaa inaan ku raaco oo aniguna si aan farxaddaas u soo arko, laakiin waan ka xumahay, anigu waxaan ahay kirishtaan, ma gali karo masaajidka, waayo haddii aan xataa iskaa raaco waxaan khiyaanay anigu waxaan aaminsanaa, adigu taadana been ayaan ka sheegay, marka ma awoodo. Markaasuu ninkii wuxuu ku yidhi, caawa maqribka markaan soo tukado aan isku imaanno. Marka hoteelka qayb beera ah oo aad u weyn ayuu leeyahay. Waayuhuu yidhi. Ugu dambayntii maqribka markii la gaaray ayuu baxay oo beertii ayuu fadhiistay. Ninkii kale masaajidku ka yimid, waa uu u yimid isagoo sameecad yar wato. Kadib wuxuu ku dhahay, waxaad dareemi doontaa maantay deganaan, caawana waa seexan doontaa. Markaasuu yidhi, maxaa dhacay? Wuxuu u daaray Suuratulbaqra, wuu dhegaystay. Ninkii wuxuu bilaabay inuu ooyo, waa ninkii gaalka, aad buu u ooyey runtii. Markay dhammaatay Baqruu ka codsaday inuu haddana ugu soo celiyo. Ninkii muslimka ahaa kama uusan dhex gelin. Ninkii wuu ooyey, oohintii ka dhammaatay. Wuxuu yidhi, walaal, mid ma kaa codsan karaa? Caawa inaan soo dhegaysto ayaan rabaa, ma isiin kartaa? Haa ayuu yidhi. Waa uu siiyey. Habeenkii qolkiisuu la galay, Baqruu ku soo ceshtaa habeenkii oo dhan. Adigu mar 9 saac iyo bar ee marayso ayaa waxaa qabatay hurdadii midii ugu wanaagsanayd ee noloshiisa uu helay. Waa uu seexday. Subaxii duhurkiiuu soo kacay, ninkii raadiyey, waa uu waayey. Marka maqaayaduu fadhiistay habeenkii o dhan uu sugaay. Marka ninkaan wuu baxay, meel kale uu aaday. Adigu 3 maalin oo ninkii maqnaa hoteelkii ku soo noqday. Wuu yimid, wuxuu ku yidhi, walaal, saan kuu raadinayay waan daalay, intee aaday? Anigu safaraan aaday oo aan ku maqnaa, laakiin hoteelkii waan degnaa, ma fasaxin, haddana waan soo noqday. Wuxuu yidhi, runtii noloshayda ma hurdin hurdadii aan hurday, habeen walba qur-aanka ayaan ku seexdaa, waxaan dareemayaa deganaan iyo farxad aad u weyn. Waxaan rabaa walaal inaan adigoo kala noqdo, qof muslimna aan noqdo, mashaajidka igeey. Ugu dambayntii ninkii sidii ayaa mashaajidka lagu geeyey oo wuxuu noqday qof muslin ah. Wuxuu bilaabay in inta badan waqtigiisa uu mashaajidka ku qaato. Haddii dhakhtarkiisa uu kula soo taliyey in sanad uu dalxiis ku maqnaado, laakiin sanadkaas Dubay ayuu joogay, halkaas ayuu maaragtay ku cibaadaysanayay. Ninkii ayay waxay kala qaateen lambaro. Ugu dambayn ninkii wuu baxay, wuxuu yidhi, aniga Sacuudiyan ka soo jeedaa, Sacuudi ayaan u noqonayaa. Waayaha ayuu dhahay. Ninkii sanad kadib wuu soo baxay, wuxuu imaaday Faransiiska isagoo go'aamo weyn qaatay. Wuxuu isugu wacay carruurtiisa iyo xaaskiisa. Wuxuu yidhi, anigu waxaan halkan ugu baxay inaan farxad helo, waxaan soo helay farxaddii iyo nolol ka duwan tii hore. Waxaan rabaa inaad noloshaasi dhammaantiina ku soo biirtaan. Anigu waxaan qaatay diinta muslimka, waxaan ahay nin muslin ah, waxaan rabaa inaan dhammaanteena muslim wada noqonno. Waxaad dareemi doontaan farxad iyo deganaan, wax stress ahne kuma arki doontaan. Way la yaabeen carruurtiisa iyo xaaskiisa. Waxay dhaheen, maya, anaga marna ma noqon karno inaan muslim noqonno. Ugu dambeyn go'aan wuxuu qaatay, wuxuu yidhi, waxaa idiin siinayaa xaqii ay igu laheedeen, laakiin aniga waxaan u go'ay diinta Islaamka. Waxaan rabaa qof diinta barta inaan noqdo. Ganacsigaanne gebi ahaanba waan baabi'in doonaa, dhaqaalahaygana waan qaadan doonaa, wixii xaq igu leedihiinne waa idin siinayaa. Xaqii ayuu siiyey. Markay ka diideen saddexdiisa carruur iyo xaaska, isaga wuu ka soo dhexbaxay. Ninkii saaxiibkii ayuu soo wacay, wuxuu yidhi, waxaan rabaa inaan Sacuudi dego, halkaa aan ka dhowaado Kacbada. Kadib Sacuudi ayuu soo degay, diinta ayuu si fiican u fahmay iyo tafsiirkiisa, ganacsiyuu halkaa ka suubsaday. Ugu dambayntii ninkii carabka ahaa ee ma aragtay wax walba u fududeeyey, Ilaahayna sabab ugu dhigay inuu qofkaa muslim noqdo, ayaa ugu dambayn wuxuu dhahay, haddii aan kugu daro gabar muslimad ah, maanta waxaa tahay nin muslim ah. Ugu dambayntii gabar Sacuudiyaan ah ayaa lagu daray. Noloshiisii waxay noqotay mid qurux badan. Maantay 10 sana ayuu muslim yahay. Runtii qof walba uu arko uu barto waxa uu weydiiyaa hal su'aal oo ah, muslim miyaa tahay? Haa. Ma ku dhalatay muslimnimada? Waa uu ooyaa. Maxaa la ooynaya markii la dhaho, wuxuu dhahaa, waxaan ka walwalaa oo aan la ooyaa waxay tahay inaana muslimnimada ku dhalanin, waayo aniga 47 sano ayaan ahaa gaal, maantay 10 sano ayaan muslin ahay. Nolosha iyo farxadda aan haysto ma malaysan kartid. Markaan arko qof muslimnimada ku dhashay oo weligii aan gaal noqonin, waxaan dareemaa in qofkaa uu iga nasiib badan yahay. Waxayna tusaysaa marka dhacdadan in qofka dhaqaalo walba uu haysto, haddii uun qof muslin ahayn, hadduu Ilaahay raali ka ahayn, inuu noqonayo qof welwel, cabsi iyo murugo dareemayo. Adigu hadda i daawanayo, waxaa laga yaabaa inaad mar walba ka fikiraysid dhaqaalo, laakiin xaqiiqdii haddaad Ilaahay u dhowaato, Ilaahay caabuddo oo wax walbo Ilaahay raali ka yahay aa suubiso, Noloshaada waxay noqonaysaa farxad. Farxadda laguma helo dhaqaalo, laguma helo wax walba inaa haysatid, ee waxaa lagu helaa inuu Ilaahay raali ka yahay. Waxaan qisadan ka baranaynaa dadka gaalada in mar walba ay welwel iyo cabsi ku nool yihiin, laakiin qofka muslimka haddii uu dhaqaale haysto iyo hadduuna haysanin, hadduuba Ilaahay raali ka yahay, wax walba oo Ilaahay uu jecel yahayna suubiyo, in noloshiisa ay noqonayso iyo mid ka dheer murugada. Adiga noloshaada dib u fiiri, maxaa kaa qaldan? Waayo aad u murugaysan tahay? Ilaahay miyaan raali ka ahayn? Maxaa suubisaa? Salaadda wakhtigeeda ma ku tukataa? Noloshaada ma saxan tahay? Isweydii, waayo adduunkan laguma keenin inaa adduunyo keliya ka fikirto, way ku sugaysaa aakhiro. Waxaan rajaynayaa in dhacdadan wax badan aan ka baranno. Ugu horeyso in haddii aad rabto farxad iyo nolol degan oo wanaagsan aad rabtid, inaad Ilaahay u dhowaato, Ilaahayna raalli uu kaa noqdo. Mar walba waxaan halkaa inoogu soo gudbiyaa dhacdooyin aad u kala duwan. Waxaan rajaynayaa haddii aad ka heshay inaad channelka subscribe saarato, asxaabtaadana gaarsiiso. Qaybta faalada waxa kaaga baxay shakhsiyadaada qaybta qoraalada noogula wadaag. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.